Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Jubba Institute of Professionals. Macadka Jubba Institute of Professionals iyo YouTube channelka Aqoon iyo Ogaal oo iskaashanayo, waxaan si joogta ugu soo gudbin doonaa casharo kala duwan oo ka mid yihiin Carabiga. Waxaan bilownay dowlada loo yaqaano Dowlat Alculuum Alcarabiya Almuyasara. Waa dowro kooban oo Carabiga, duruusta Carabiga aad iyo aad loo fududeeyey, kuwaasoo ka koobnaan doono naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Haddaba halka waxaan ka bilaabi doonaa cashirka koowaad oo aan u bixinay Annaxwu Lmuyasar, waana cashirka koowaad. Marka intaan cashirka bilaabin, fadlan YouTube channelkan aad cashirkan kala socoto subscribe saar, gambaleelkana furo si cashiradan oo joogta kugu soo dhacaan. Waayahay, sida aada la socotaanba, luuqad kasta waxay ka kooban tahay erayo. Luuqad kasta waxay ka kooban tahay erayo. Marka ereyga ayaa waxaa la dhahaa alkalima. Af Carabiga ereyga maxaa la dhahaa? Alkalima ayaa la dhahaa. Jamceedana waa kelimaad. Kelimadda marka ereyada Carabiga ah ama alkalima markii la marayo naxwaha, waxay kelimaadka Carabiga u qaybsamaan saddex, oo saddex bay u kala baxaan. Saddexdaas oo kale ah ismun, ficlun iyo xarfun. Kelimada Carabiga oo meel ku qoran haddaa aragto, saddexdaa mid umay noqonaysaa: inay ismi tahay, inay ficil tahay iyo inay xaraf tahay. Ma laha wax afraad. Haddaba halkan hoose waxaan kusoo gudbi doonaa mid kastoo kamid a saddexdani waxa uu yahay, iyo sidoo kale haddii Alla idmayoy calaamadaha lagu gartana waxaan ku gudbi doonaa slidekan, slideka ku xigo. Waayahay, aan bilaabo ismun, aan ka bilowno. Ismun waa magac. Waxaan dhahno ismun magac weeye, ficlunna waa ficil ama fal, xarfuna waa xaraf. Bal haddaba aan ku bilowno ismun maxaa weeye. Ismigu wuxuu yidhi: huwa maa dalla calaa daatin aw macnan fi nafsihi walam yaqtarin bizamanin wayadullu calaa insaanin, xayawaanin, nabaatin, jamaadin, macnan. Waayahay, muxuu ka dhigay marka? Huwa ismiga maa dalla wax ku tusa weeye, calaa daatin, daata ayuu ku tusayaa oo shay buu ku tusayaa. Daatada ama shaksi ha noqdo ama xayawaan ha noqdo ama dhir ha noqdo, shay buu ku tusayaa. Aw macnan, ama micno ayuu ku tusayaa. Micno waxa weeyaan sida mataqaanaa alxikmatu, xikmadda oo kalaa tiri, asidqu, runta, alxayaatu, nolosha, saas wax saas camal ku tusaya. Macnan fii nafsihi, naf ahaantiisa kugu tusayo, oo ereyga markaad aragto ayaad micnaha ka faa'iidaysanaysaa. Fii nafsihi, naf ahaantiisa ayuu kugu tusayaa. Oo halkaa marka wuxuu ka saarayaa, sidaa arki doono, xarafka asagu fii daat naf ahaantiisa waxba kuma tuso, laakiin ismiga kelimadda markay meesha ku qoran tahay aad aragto ayaa fii nafsihi, naf ahaantiisa ku tusaya. Oo hadda Muxamedun oo meel ku qoran haddaad aragto, waxaad fahmaysaa inuu ismi yahay, wuxuuna na tusayaa qof magicii, weliba nin ah ayuuna tusayaa. Walam yaqtarin bizamanin, lamana xiriiro waqti. Yacni ismigu asagu waqti ku tusi maayo, ismigu waqti ku tusi maayo. Halkaas wuxuu ka ixtiraasayaa ficilka. Ficilku asagu saa arki doono waqti ayuu ku tusaa. Walam yaqtarin bizamanin, ismigu waqti ku tusi maayo, wax waqti ah ku tusi maayo. Wayadullu calaa, ismiga wuxuu kutusi karaa, waxyaaba kutusi karaa waxaa kamid ah insaanin, insaan buu kutusi karaa, oo tusaale ahaan Muxamedun, Muxamed, mucallimun, mucallim. Marka wuxuu noqon karaa ismigu ismul insaan, qof bini aadan ah magacii ama sifadii buu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa xayawaanin, magac xayawaan buu kutusi karaa, sida fiilun, maroodi, muftarisun, xayawaan ugaarsado. Muftarisun waxaa la dhahaa xayawaanka ugaarsadaa la dhahaa. Marka hadda fiilun waa maroodi, marka waa ismu xayawaan. Muftarisun, wax ugaarsado, asagana oo waxyaabahan ugaarsado. Wuxuu noqon karaa nabaat, dhir ayuu kutusi karaa. Ismiga wuxuu kutusi karaa dhir magacyadeed buu noqon karaa, sida batatis. Batatis waa baashan barandhada aan dhahno, barandhada baasha aan dhahno, qudaarta, mataqaana qudaarta ah ayaa waxaa la batatis. Batatana waa la dhahaa. Zahratun waa ubax. Zahratun waxaa weeyaan ubax wey. Ow jamaadin, ama waxa nooleen buu kutusayaa, sida kursiyun, kursi, ama hawaaun, hawada. Hawaaun waa hawada ama waxa air dhaha wey.
Asidqu sidoo kale wuxuu kutusayaa run. Asidqu maxaa weeyaan? Macnan buu kutusaya. Horta wuxuu kutusaya macnan, ismigu wuxuu kutusaya macno. Yacni ma aha hadda kuwii hore wuxuu kutusay ismi, magac xayawa noole, I mean magac bini aadan ama insaan, magac xayawaan, magac dhir, magac manoole. Laakiin wuxuu kaloo kutusi karaa macnan, yani wuxuu magac qof ma aha, laakiin micno wey. Tusaale ahaan, asidqu run, asidqu munjaatun, runtu waxbay badbaadisaa. Alxayaatu nolosha, alxayaatu tayiba, nolosha fiican. Marka saas kutusaya. Marka halkan waxaan ku fahnay dhowr qodob. Qodobkooda waxa weeyaan ismigu inuu yahay wax kutusaya daata oo macna, labadaas kutusaya. Oo hadda daata markaan wadna, magaca insaan hadduu yahay ama magac xayawaan yahay ama magac dhir yahay ama magac jamaad yahay, waa daato. Oo macnan macnuu kutusaya, sida asidqu, alxayaatu, alquwatu, alraxmatu iyo wixii lamid a. Wuxuu kaloo kutusay fii nafsihi, naf ahaantiisa oo kugu tusayaayo. Yacni ismiga markay aad aragto uma baahnid wax kale inuu ku xinaado, keligii asagoo meel ku qoran. Kelimada ismiga keligeed markay meel ku qoran tahay ayay micno ahaan ama lagu dhawaaqo ayay micno ahaan kutusaysaa. Walam yaqtani bizaman, wax zaman ah lama xiriirsamin, wax zamana ama waqtina kutusi maayo. Ama maana ficilka. Ficilku wuxuu ku yidhi huwa maa dalla calaa macnan fii nafsihi, waa wax macna kutusaya. Huwa maa dalla calaa macnaa fii nafsihi. Waxa weeya ficilku, kelimada ficilka ah micnaha naf ahaanteeda kugu tusaysaa. Muqtarinin bizamanin, waxayna la xidhiidhaa waqti, waxay la xidhiidhaa waqti. Marka ficilku si lamida ismiga oo kale, huwa maa dalla calaa macnan fii nafsihi. Halkaa waa iskaga midoo ismiga oo meel ku qoran iyo ficilka oo meel ku qoran markaad aragto, kelimadda ayadaa micno ahaan ku siinayso. Muqtarinin bizamanin, wuxuuna la xidhiidhaa waqti. Tusaale ahaan, xadath oo dhacdadii lagu daray zaman ayaa ficil noqonaya. Tusaale ahaan, alqatlu dil iyo azamanu waqti marka la isku daro, almaadi waqti laga soo gudbay. Qatala, hadda fiiri, qatala wuu dilay, qatala wuu dilay. Eriga hadda qatala waa kelimad, waa ficil. Waxayna tustay horta micnayna tustay oo in dil dhacay kelimadda iskeeday nagu tustay. Muqtarin bizaman, waqti buuna la xiriiraayo, waqti tegay oo maadi ah, zaman almaadi, waqti tegay inuu dilku dhacay buuna tusay. Qatala, qatala Caliyun, Cali wuxuu dilay Zaydun, Zayd buu dilay. Marka waxaadna tusaysaa kelimada qatala, waxayna tustay ko micnaha inay waa horta qatala waa ficil, micnahana naf ahaanteeda nagu tustay, zaman bayna la xidhiidhayo, waxayna tustay waqti laga soo gudbo maadi ah in falkan uu dhacay. Sidoo kale fiiri, ya'kulu wuu cunayaa, ya'kulu wuu cunayaa. Ya'kulu ayadana waxayna tustay alaklu oo cunitaan ah iyo azamanu alxaali, waqtigii hadda la joogo in hawshan cunitaan ku dhacayo, oo marka waxaa loo yaqaana mudaaric. Ya'kulu hadduu cunayaa, ya'kulu wuu cunayaa, waa mudaaric. Kii hore muxuu ahaa? Maadi buu ahaa. Saan arki doona ficilka wuxuu kala bixi doonaa maadi iyo mudaaric iyo amar. Sidoo kale icdil, cadaalad samee baa layidhi, waa amar, waa ficil. Waxayna tusaysaa marka alcadlu cadaaladii, azaman almustaqbal, labadaasoo la isku daray alamr. Marka icdil, cadaalad samee. Marka halkaa waxaad ku fahantay ficilku inuu yahay kelimad micn ahaanteeda, naf ahaanteeda kugu tusayso, waktina la xiriiro. Wuxuuna noqon karaa waqtiga uu kutusayo mid maadi ah, waqti tagay, sida qatala oo kale, ama wax hadda joogo sida yaakulu hadda cunhaya oo kale, iyo amar sida icdil, cadaalad samee oo kale. Waqad yadullu lficlu lmudaaric, ficilka mudaarica ayaa wax kutusi karaa fi lmustaqbal, mustaqbal ahaan buu kutusi karaa. Ficilka mudaarica wax hadda joogo ka hadlaa baan nidhi. Sidoo kale wax kutusi karaa wax dhici doono, laakiin waa goorma? Waqad yadullu ficlu lmudaaricu, ficilka mudaarica wuxuu kutusi karaa cala alficli fi lmustaqbal, wax mustaqbalka samayn doono. Goorma? Bacda dukuuli siini aw sawfa, hadday siin iyo sawfa gasho, caleyhi korkiisa ay gasho. Mithla sayashrabu, wuu cabi doonaa. Firi, yashrabu hadduu cabayaa bay ahayd, siintaa marka lagu daro sayashrabu, sayashrabu wuu cabi doonaa, sawfa yashrabu wuu cabi doonaa. Waxay kutusaysaa mustaqbal kutusaysaa. Xarfun baa kuu soo haray. Xarfun asagana huwa kalimatun tadullu calaa macnan fi gayriha, waa kelimad micno kutusaysa laakiin keyrkeeda kugu tusaysa. Ayada ahaanteeda, nafsadeeda micno kutusi mayso, laakiin markii ay wax kale la socoto ayay micnaha kutusaysaa. Oo marka halkaas waxaad ka garanaysaa xarafku wuu ka duwan yahay ismiga iyo ficilka.
Waayo ismigu maa dalla calaa daatin aw macnan fi nafsi buu ahaa. Sidoo kale ficilkuna muxuu ahaa? Maa dalla calaa macnan fi nafsi buu ahaa. Laakiin xarafku uu ka duwan yahay, huwa kalimatu tadullu calaa macnan fii gayrihaa, ayada keyrkeed ayay micno kugu tusaysaa. Tusaale, Muxamedun cala daaba. Muxamed wuxuu saaran yahay daabadda dusheeda, gaadiidka dushiisu saaran yahay. Muxamedun cala daaba. Hadda fiiri, calaa waxayna tusaysaa kor ayayna tusaysaa, laakiin keligeed nama tusayso, waa in wax la socdaan. Tusaale waxaa Muxamedun, Muxamed, cala daabati, daabadii ama gaadiidka dushiisu saaran yahay. Soomaali marka calaa oo xaraf weeye, waxayna nagu tustay calaa horta waa xaraf, waxayna micnaha nagu tustay markay addaabati gashay, laakiin calaa keligeeda meel taalo micno nama tusayso. Muxamedun cala daaba, Maxamed wuxuu dul saaran yahay doosh, wuxuu dul saaran yahay gaadiidka. Daaba waxaa la gaadiidka, ama gaari ha noqdo ama faras ha noqdo, wuxuu raba noqdo. Jaa Axmedun, Axmed baa yimid, uma Ibrahim, Ibrahim baa yimid. Marka waxay kutusaysaa uma, waxayna tusaysaa inuu Axmed yimid, kadibna Ibrahim yimid ayayna tusaysaa. Laakiin haddii marka aynan ereyada kale la socon lahayn, keligeed nama tusteen. Idaa sallayta, markay aad tukanayso, fakabir, takbiirso. Hadda fa'daas ayaa xarafa, marka keligeedna micno nama tusta. Hadda waxay tusaysaa idaa sallayta, markaad tukanayso, fakabir, markaad tukanayso takbiirso. Sidoo kale waxaa kaysaa lan yantasira albaatila, lan yantasira albaatila, baatilku ma guuleysanayo. Lan yantasira albaatilu, baatilku ma guuleysanayo. Lan yantasira albaatilu, baatilku ma guuleysanayo. Marka waxaad arkaysaa lan yantasira albaatilu, baatilku ma guuleysanayo, lantaas ama ma guuleysan doono wey. Lan yantasira albaatil, baatilku ma guuleysan doono marnaba. Lantaa marka micnaha ayna tusayso waxay nagu tustay markii ay gashay, haddii Alla idmayoy, markii ay gashay ficilka, markay gashay ayay nagu tustay. Ina Allaha maca asaabiriin, Alla wuxuu ahaaday kuwa saabiriinta la jirkooda ama macoodu ahaaday. Marka inadaas ayada nafteeda oo tawkiidna tusayso, micnaheeda hadda waxay nagu tusaysaa markay kuwa kale la socoto. Waayahay, halkan waxaan ka gelaynaa marka waxa loo yaqaano calaamaat lasmaa, calaamadaha asmaada. Sidaan horey usoo sheegnay, waxaan usoo qaybinay ficilkii, waxaan usoo qaybinay kelimaadka carabiga ama kelimadda carabiga ahayd, waxaan usoo qaybinay dhowr qaybood baan usoo qaybinay oo kala ahaa. Waxaan usoo qaybinay ismun iyo ficlun iyo xaraf. Halkan marka waxaan ka gelaynaa calaamadaha ismiga. Ismi maxaa lagu gartaa baan ka gelaynaa. Ismi maxaa lagu gartaa ayaan ka gelaynaa insha Allahu tacaala. Cashirka dambe ee cashirka ku xigo ayaan calaamadaha ismiga kusoo gudbinayaa, maadaama oo 13 daqiiqa uu socday cashirka dheeraaday. Insha Allah cashirka ku xigo ayaan kusoo gudbinaynaa. Fadlan si aad casharada joogto u hesho, subscribe saara YouTube channelka. Haddii casharada qoraal aad rabtana, fadlan teleefonkayga halkaa igala soo xiriir insha Allahu taala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.